Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta le, sidee tiinan? Waa idin wanaagsanahay. Duhur wanaagsan. Duhur bay noo tahay. Intaan salaadii duhur soo tukaday baan face mask yar soo samaystay. Face maskiin wejiga marsaday, koob sharaab laasi ahna waan soo qaatay amba ciir ah. Halkan aan soo fadhiistay, halkan aan wax yar is yara qaboojinayaa. Waxaweye guriga haddaad joogtidba waxaa fiican inay wejiga ay wax kuu marsanaadaan. Ani waagii hore badowba ahaayo, waa ka dhacsanaan jiray. Marka arko qof wejiga waxu marsan yihiinba, waxaa is dhihi jiray qofkan uu iscadeeyaa. Waxaa aaminsanaa yacni dadka iscadeeya bas inay wax marmarsadaan, ma fahantay? Hadda labadii sano u dambeysaan yar irbaxayo, waxa weeye aan ogaaday faa'iidaday leedahay inaa cusburkaaga yar, qasilkaaga yar, waxaaga yar originalkaa dhac isku siisid si wejigooda glowing kuugu sameysmo. Haddii kale waxaa waaye wixii dhadh cellskii skinkii dhintay markaa soo baxaayo. Marka haddaan bartay faa'iidaday leedahay inaa mar walba intaa wax marsanaatid aad guriga dhex joogtid. Soo idinkana saasaa idinkula talinaya. Gurigaaga haddaad dhex joogtid, cusburkaaga, huruudaada, qasilkaaga, waxaaga yarka ah qaso, scrub yaroo waxaa ku darsatay natural ah. Ani iscadeey idinma dhahay, laakiin si natural ah oo dabiici isku nuuriyaa idin leeyahay, oo skinkiina iyo naftiina ka taxadara. Marka waxa weeye intii markaan marsaday kadib jikada ayaan soo galay. Qada yar baan rabaa inaan kasoo tuuro. Soo waxa weeye halkan maqligan waxaan ku sameynayaa sauce yar. Digsidaana biyo igu karkaraayo, waxaan ku karin doonaa macaroni amba baasto. Soo halkan maqligan waxaan sameeyey basal yar baan shiilay, kadibna laba nooc oo barbarooniyaana ku daray, toon iyo kabsar baan tumay, intii aan ku daray. Kadibna anigaa isku yara shiilshiilaya. Xaggaasna biyihii marka iisoo karkareen waxaan ku daray way ahayd milix iyo xawaashiyaal sida hayl iyo qorofal iyo waxyaabahaas. Haddana waxaan ku daray, saa ujeedaanba, makaroonaha saas u eeg amba baasto, kolba saa rabtaan aad dhihi kartaan. Kadib waan isku walaaqay, waan daboolay. Soo baastada xaggaas ay igu karkari doontaa. Soo halkan markii basashii iyo barbarooniyaasha ay wax yar soo ka yara shiilmeen, waxaan sameeyey waxaan kusoo darsaday tamaandho qasaac ayaan kusoo shubay. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa hadda waa xawaashiyo. Waxaan ku daray wax yaroo milixa, wax yaroo filfila, wax yaroo basbaas cas ah. Waxaan kaloo kusoo darsaday xawaash isku jirjiro mixed ah oo la dhaho Arabian Mandi spices. Kadib intii aan isku yar walaaqay, biyaan ku daray, waan yaro dabooli si intaan si fiican isugu soo karkarto. Intii markii isku soo yaro karkartay kadib, waa kana suugadii ay saan kusoo baxday. Suugadii hadda waxaan kusoo darsanaya waxa waaye cream. Kadibna biyaan ku daray, dhac intaan isku walaaqayaa, dhowr daqiiqadoodan dabka ku daynayaa. Suugadan waa suugo yaroo fudud oo aan inaba caadi ahayn oo macaankana aydan maleysanaynin. Soo tijaabiya ilaa insha Allah. Soo intii aan suugada dhinacan ku sameynayay, geeska kale baan waxaan ku gogoostay chicken, saliid yar iyo waxaan mariyay xawaashi iyo milix. Air fryerkan geliyey, wuu iisoo dubmay, saan buu kusoo baxay. Soo chickenkii saan buu iigu diyaar yahay, iigu shiilan yahay. Waxa waaye air fryerta waa nasasho caadiya. 8 daqiiqadood buu chickenkan air fryerka ku jira uu iisoo bislaaday. Ma fahanteen? Air fryer amba ovenka rabtiina ku sameysan kartaan. Soo sauce aan kusoo noqonay, markay iisoo karkartay oo kareemkii suugadii si fiican isku soo dhex galeen, hadda waxaan kusoo darsaday waxa waaye spinach amba koosto iyo chickenkeedii aan soo shiilanay. Dhac intana haddana isku walaaqay. 3 daqiiqo meelahaasaan dabka ku daayay. Kadib baan dabka ka damiyey. Dabka markaan ka damiyeyna, korka waxaan kaga daray wax yaroo oregano iyo wax yaroo chili flakes ah. Kadib baastadii oo aan iyadana biyihii ka miro ii bislaatay baa hadda suugadii aan kusoo darayaa. Soo waa kaasa suugadii iyo baastadii aan isku walaaqay. Dhac waxaa waaye saasuu baastadii iyo suugadii diyaar igu yihiin. Soo geeskan waxaan kusoo jarjartay oon ku diyaarsaday waa salad, basal cad iyo khiyaar. Waxaan halkan iigu jira shigni, halka waxaan soo dhigtay moos, halkan bakeeriyadii iyo bileedhadii lagu cunteyn lahaa. Halkaana waxaan kusoo ridqaday sharaab oo orange la dhaho, liin orange. Soo qadadii saasay diyaar iigu tahay. Cabaar kadib baa qadeynayna insha Allah, saacad kadib. Soo cabitaanka talaagadan ku ceshanaya. Baastadiina saanay diyaar iigu tahay, waan daboolanayaa. Soo intaa qadada ka hadhay, hawsha guriga iiga taala waan rabaa inaan si yara dhammaysto. Waa halkan waa fadhigaygii xalay tolan hagaajiyey, maanan masixin. Marka xalay bay ahayd inaan masaxo, howlaha iga soo yara dhex galay. Soo kii aan isdhahay iska dhammee masaxaadiisa, waxba ha fadhiisanin oo ha nasanin, koleyba waqtigu uu soconayaaye. Soo anigaasaa fadhigii waxa weye waxaan ka qaaday meesha roogii yaalay iyo miisaskii oo fadhiga center table-ka ahaa baan gees iska dhigay si aan si fiican u masaxo. Yaa waagii hore ee aanan shaqayn jirin, yacni adduunka waxaa iigu weynaan jiray inaan shaqeeyo. Anigoo waxaan sawiran jiray dream ah Inaan shaqo sii tago, sii labisto oo aan ka imaado oo wax weyn bay ila ahayd, another level bay ila ahayd. Laakiin hadda adduunka waxaa ugu jeclahay gurigeyga inaan nadiifiyo oo aan gurigeyga masaxdo, meelaha dust-ka iga yaala aan dust-ka ka tirtirto, guriga cunto u samaysto. Yaa waxyaabahaas hadda dreamkeyga, jirkeyga aan care gareeyo, skinkeyga baruurta iska dhimo, yacni meel aan iska soo saaro, waxyaabahaas hadda igu weyn. Marka hadda adduunka nadaafad iyo waxaan ugu jeclahay udgoon iyo skin care iyo waxyaabahaas, cunto karin iyo waxyaabahaas igu heesaa, ma fahanteen? Shaqada dee dreamkeygii bay ahayd, waan gaaray, laakiin hadda waxaan ogaaday waxyaabahan kaloo dhan inay muhiim yihiin oo aysan shaqo iyo waxbarasho kaliya hataa adduunka muhiim ka ahayn. So meeshii aan soo wada masaxay, roogii aan dhigtay, miisaskii aan kusoo celiyey, bahal uunsiyo laga yaabay baan gurigii kusoo shitay. Waxaweeye markan anu cuntada aan karinayo guriga urtaa iga soo gasha meeshan uu fadhigaygu yaalo. Markaa qadada ka hor laazim mar walbo inaan guriga uunsi iskaga shido. Gurigii wada uumi ku baxay laguma cuntayn karo, ma ogtihiin? So waa kaas hadii gurigii uunsi ku shiday. Kadibna waanagana cabaar kadib waan soo qoqobeystay, waan soo meedhmeedhay, waan soo qaboojiyey. Qadadii halkaan miiska kusoo diyaariyey, waa taasaa qaybteedii aan soo ritay. Kadibna koobabkaana baraf baan kusoo guray. Waa kaasa sharaabkii oo qabow baan haddana ku shubanay. De waa kaasa qadada yaroo kaaliska aragta ah baa maanta isla soo sameysanay, saana waa usoo sharaxday. Kadibna waa kaasa qadadii aan cunay. Qadada markaan cunay kadib waxa weeye xilligii shaqada la gaaray. So waan soo lalabistay si aan shaqada u tago. Shaqada galabtii baan galaa. Marka walaalayaal, horta muraayadan hortaaganahay iyo moobeelkaygan baxaasidiin bay igu yihiin. Kamarada markaan balbalaarka ka dhigo anigana wuu i balbalaadhinayaan. Markaan sida caadiga isoo sawirayo shape-kayga caadiguu tusinaya. Markaas dhaho sidan ballaadhana YouTube-ka loo duubo u duubno, aniga aad moodo inaan big power cuno, qofku u malaynaya inaan intaa leegahay. Walaalayaal, saas ani uma buurniye, waa kamaradaas i wareerinayso oo been iga sheegayso, nacab bay igu tahay. So waan soo baxay. Waxa weeye shaqada waxaan ku tegi karaa 8 daqiiqo oon aayar iska soconayo. So marmar waa lugeeyaa, marmar mootaan raaca. Maanta waa lugeynayaa. YouTube haddaan duubayo waan sii lugeeyaa. So waa kaasa waan sii ordaya meesha shaqadii aan kusii ordaya, xagaf xagaf xagaf. Finally shaqadii aan soo galay. Kadibna waa kana xafiiskaygii aan soo fadhiistay. Waxaa waaye gabdhahan yaryarna waa isla shaqeynaa, waa asxaabteyda. Waxay arkeen anoo video iska duubaya. Kadibna waxay ugu dhaheen dhib ma laha, anagana nagu dar videoga. Markii hore keligiiyaa isduubayay, so ayagina saasaan ku duubay. So shaqada ilaa caawan ku jiri doonaa insha Allah. So videoga intan aan kusoo ekeenaya. Haddaa videoga ka hesheen, like ta iga iloobina, asxaabtiina lasii share gareeya si asxaab qurux badan sidiinoo kale aan u helo oo ay iigu soo xidhmaan insha Allah. Subscribe tii waxyaabahaasna hala dhaafina. Intan videogan videoga ku xigay ka kulmayna waxaan idinkaga tegayaa macsalaama.